Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha. Waxaa maanta marti sharafka koowaad inoo ah oo aanu gurigu ka degay magaalada London ku booqanay xogayaha guud ee xusbiga UCID, Mister Axmed Aadan Ismaaciil Kayse. Kayse, kusoo dhawow barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha.
Waad mahadsan tahay, Luqmaan. Adigiyo barnaamijkan aad igu martigelisay Ra'yiga Dadweynahaba waan kaaga mahad celinayaa, waana soo dhowahay, diyaarna waxaanu ahay waraysigaaga.
Ugu horreyn, Axmed, bal waxaad warbixin yar kooban naga siisaa. Dhowaan baad ka timid dalkii hooyo, bal xaaladda guud ee markii aad ka timid dalkii, kolleyba muddooyin baad ku sugnayd carrigan Yurube, bal markii aad ka timid xaaladdii guuda dalkii warbixin yar kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladdii ee guud ee markii aan dalka ka imi waxaan filayaa inay iminka muddo ka soo wareegtay, markaas oo laga soo dhammaaday ama laga soo doogay doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka qabsoontay 28-kii bishii Noofembar 2008-dii. Runtii markaasi waxaa jiray dee ururo wax tabanayay oo aan ku qanacsanayn natiijada iyo rabshado iyo tabashooyin fara badnaa oo lagu eedeynayay inay xukuumaddu doorashadii ay boob ku samaysay. Taa dhowr jeero hore ayaa runtii laga hadlay. Marka xaaladda markaa ay ka timi waxa ahayd xaalad iminka runtii aynu ku sigannay in uu xaalad xasilooni darro iyo nabadgelyo darro ay dalkii ka dhacdo. Alxamdulilah, laakiin rayiga dadweynaha Somaliland oo u bislaaday arrimaha caynkaasa ayay xaggeeda ka noqotay inaan rabshadu intaasii dhaafin. Marka kolley dee doorashadiina waad ka war haysaanoo iminka weli inkastoo riiqdii iyo tabashooyinkoodii ay sii socdaan, iminka waxa dee ka dambeeyey waa lala wada socdaa wararka oo kolley madaxweynihii baaba halkan yimi oo warar ka dambeeyey oo internetkii baa jiray iyo mareegihii TV-gii qaranka iyo TV-gii Horn Cable TV baa kolley xaaladda dalka lagala socdaa. Marka laakiin markaasi waxay ahayd meel indhaxun oo rajo xun oo ay ka muuqatay dee ay fafaalo xasilooni darro, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa tii naga degtay. Waxaanan u malaynaya iminka wax dhibaato oo jira oo aan dee iga dambeeyey oo aan laga baqaqabaa taa Caynaba mooyaane dee ma jirto. Taana waxaan u malaynaya in lasoo afjari doono haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Baryahan waxaad ku sugnaydeen Yurub iyo America ood socdaalla ku kala bixiseen waddanno ka mid ah America. Socdaalkiinu muxuu daarnaa?
Socdaalkayganu wuxuu markii hore ka dhashay xaflad ay nagu soo casuumeen jaaliyadda xisbiga UCID ee Toronto ee Canada iyo Ottawa, oo ahayd in loogu dabaal dego ka mid noqoshada uu xisbigii UCID ka mid noqday mar labaad 10-ka sannadood ee soo socda xisbiga qaranka, ama guusha uu ka soo hoyaan si kale udhaahda ee xisbiga UCID doorashadii golaha deegaanka. Taas ayay horta markaasi arrinteedu daarnayd inaannu xafladdaa ka qayb galno. Xafladdii Toronto markii aanu tagnayna waxay nagu dhalatay ama aan la tashannay taageerayaashii iyo dadweynihii markaasi kale reer Soomaaliya meesha degganaa in aanu bal xisbiga UCID aanu iibinno oo barnaamijkeeda siyaasadeed si aanu helno taageeraya aanu samayno. Markaa markii dambe waxay nagu dhalatay inaannu Toronto iyo Otawaba aanu ku soo bandhigno barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ugu talagalnay inaannu xilliga doorashada u soo bandhigno dadweynaha ama codbixiyayaasha reer Somaliland si aanu taageero iyo codba uga helno. Marka waxyaabo badan oo aanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa waxaannu ka qabanayno qabyaaladda ama sixnu adeegsiga qabyaaladda oo aafeeyey ama xanuun aafeeyey wadajirkii Somaliland ama dadkii inay wada jiraan ama midnimadoodii waxaanu ka qabanayno. Taquursigaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd xanaanada xoolaha daryeelkooda iyo laftooda dadka xoolada dhaqatada laftooda waxaan ugu talagalnay inu hayno. Waxbarashadaa ka mid ahayd, nabadgelyadaa ka mid ahayd iyo arrimaha gudaha. Waxaa ka mid ahayd arrimaha dabadda, siyaasadda arrimaha dabadda aanu arkaynay inay waxyaabo badani ka qalloocsameen intii ay xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu garwadeenka ka yahay ay talada la wareegtay 27-kii Julaay 2010-kii. Taana sidii aan u saxayno, laakiin waxaanu ka cudur daaranno, waxaanu Ilaahay ka rajaynayna intaan doorashada 2015-kaba la gaadhin in aynu dalkeennu ictiraaf helo. Laakiin sidii qoryihii hore mucaaridka ee xaasidnimada ahayd ee yacni xaasidka ku ahaa inay intay talada ay xukuumaddii hore hayso la ictiraafo si aan dib loo soo diro, anigu taa inaanu berri ka nahay oo haddii maanta waxu soo kordhaan ictiraafkaas inaanu garab taagannahay wixii siyaasadda arrimaha dibadda aanu samaynayno. Taasaan markii dambena u gudubnay qolada Seattle ee Maraykanka, Seattle, Washington iyo markii dambena Minneapolis. Laakiin waxay ahayd warbixin aanu warbixinayna xaaladda guud, warbixin aanu taageero ku raadinaynay xisbiga ugu Raadinaynay iyo xog waran aan ugu warramaynay xisbiga xaaladiisa ayuunbay ahayd un safarkeegaasi, waananu ku soo guulaysanay si fiicanna. Afartaa magaalo ee Canada, labadaa Toronto iyo Ottawa, iyo Maraykanka oo Seattle, Washington iyo Minneapolis, Minnesotana uu noogu soo dhammaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga ee aadna siisay inaad nooga xog waranto socdaalkiinnii Yurub iyo America. Waxaa tahay xogayaha guud ee xusbiga UCID. Runtii waxyaalo badan waad u dhuundalooshaa. Sideed u aragtaa shirkii Turkiga ka dhacay ee lagu ay Soomaaliya Somaliland ku wada hadlayeen?
Shirkaa dee guddoomiyaha iyaga ayaaba joogay, goobjoog nooga ahaa xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo markii dambena tegey dee kolley isaguna xubno kale oo UCID way ka qayb galeen, oo Siciid Cumar oo kale uu ka mid ahaa, waa joogeen markii dambe, inkastaanu wadahadallada aanu isagu toos ugu jirin, laakiin haddana waa joogeen. Marka horta gacan baan weyn baanu ku lahayn. Markaad leedahay Luqmaanow sidaad u aragtaana, waxa weeyaan horta in reer Somaliland oo 3 milyan iyo badha ahi inay isku si wada arkaan horta lagama yaabo dee inay dhacayso ama ay suurtagal tahay, waayo dadku isku caqli maaha, isku cilmi maaha, isku caqiide maaha, isku aqoon maaha, isku dana maaha, isku duruufo maaha, isku daa maaha oo cimri maaha. Marka waxa weeyaan nin walba dhinac buu ka eegaya, laakiin anigu markaan aqoonteeda dhinacan ka eegay, waxay ahayd guul weyn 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 oo u soo hoyatay Somaliland ilaa iyo intay xornimadooda ka soo noqotay. Taana waxaan u hambalyaynayaa oo kollay mahaddeeda yeelanaysa, inkastaanay ku keliyaysanayn oo tala qaran ahayd, xisbiyada qarankuna la socday, waxaa xukuumadda Somaliland oo maanta Axmed Maxamed Siilaanyo garwadeen ka yahay. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatayna waxa weeyaan maadaama labada dal ee loo wada hadlay baa guula, Somaliland iyo Soomaaliya oo sidii lixdankii ah in loo wada hadlay guul bay ahayd. Ta kale lafteedu inaan wax wada qabsannaa waa guul kale aan u soo hadlaya arrimaha argagixisada iyo arrimaha nabadgelyada, inaanu wax ka wada qabsanaana waa guul. Waayo waxaan joogay anigu DG-ga arrimaha gudaha markaan ka ama agaasimaha guud, waxaanu la lahayn waan kelilka shanaad ee dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan, waxaanu la lahayn dee iskaashi xagga nabadgelyada ah. Intii aanu iskaashidaa ama mataanayna gobollada qaarkood, sida Togdheer oo kalean Dhagaxbuur la mataanaynay, Maroodijeex gobolka Hargeysa oo isagana la mataanaynay, Jigjiga iyo Awdalanu Shinina la mataanaynay, waxay noqotay inaanu ka wada shaqayno arrimaha nabadgelyada, oo markaa ninkii budhcad ahaa ama gacankudhigli ama tuuggii u suurtogelaysa inuu marba dhinacu doono u tallaabo markuu wax ka soo sameeyo aanay u suurtogelin. Marka taasina waa guul u soo hoyanaysa iyada lafteeda xagga nabadgelyada, oo qodob ka mid ahaa qodobka shirarka ka mid ahaa. Qodobka kale isna u badan in la xuso oo la isdultaaga waa taa macaawinada Somaliland iyo Soomaaliya inay kala qaybsanayso. Waxa kale waa laga yaabaa dee isaga guul in loo arkayo iyada lafteedu in la isla qaatay in wadahadallada ay sii socdaan. Marka waxaad arkaysaa inay guul tahay dee cadowgii Somaliland oo rag badan aanan jeclayn ka magacaaba inay mooshin darbooba bilaabeen inay federaalka Soomaaliya Xamar inay ka howlgalaan si loo laalo heshiiska ay soo wada gaadhay. Marka dadka reer Somaliland ee dhinaca ka eegaya ama xun ka eega ama dhinaca kale iska dultaagay waxuunbaa kas qiyaas qaadanaya waxaa ka naxiyay cadowgaa Somaliland ee u doonaya inuu heshiiska u laado inay ahayd guul Somaliland iyo Soomaaliya u soo hoyatay. Halkaana waxaa dee kolley xisbiga wuxuu diyaar buu yahay inuu xukuumadda kala sii shaqeeyo oonu halkaa ka sii wadana ilaa inta laga midho dhalinayo. Waa laga yaabaa dee dad odhanaya maxaa ictiraafkii loo soo bandhigi waayey, laakiin wakhtigeedii ma ahayn. Midna waa in la ogaadaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu Soomaaliya ku dari karin Somaliland, oo ay ahayd go'aan shacbi oo ay gaadheen 18-kii Mey 1991-kii. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamedna dastuurku ku dhaartay wuyna sheeganaya, marka ma odhan karayo dee wayna ictiraafaya. Bal marka ha la gaadho wakhtigeeda. Marka hore waxaa laga midaysan yahay in laga wada hadlo iyo sidii loo soo celin lahaa bal xidhiir walaaltinimo inuuna dhex maro iyo inay u fahmaan qadiyadda. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaya in walaalaha iyaga Somaliland Soomaaliya ay qaataan ama ay arkaan xaqaan u lena ay ka tashada inay faa'iido u tahay inay Somaliland dowlad gaara noqoto. Ilaahayna wakhti ay noqoto buu garansiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Waxaad ka war haysaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe inuu shirka ka qayb galay, runtiina uu taageeray shirkaa lagu wada hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhacay Turkiga. Dhinac kale, Jamaal Cali Xuseen runtii wuxuu aad u cambaareeyey shirkaa in xukuumadda Somaliland ay tagto ay kaba qayb gasho. Bal sideebaad labadaa arrin ee labadaa mas-uul isku waafajin laha iyagoo isku xusbiya?
Anigu dee Jamaal waraysigiisa waan arkay, waanan wada hadalnay. Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen muu cambaaraynin sidaan u arkay ama sida fahamkayguba u yahay. Wuxuu duray qodobada qaarkood inay ilaa afar qodob ay isku soo noqnoqonayaan.
Shirka in halkaa lagu qabto, in 90 cisho dib loo shiro, in ma garanaysaa wada ilaa saddex qodob ilaa afar qodob buu yidhi isku mid bay hayeen buu duray, laakiin ma uu durin dee shirka. Natiijada ka soo baxday shirkaasina dee waa mid runtii ay ummadda reer Somaliland UCIDna qayb ka ahayd, Wadanina qayb ka ahaa, Somalilandna iyo golayaasheeda qarankana ay qayb ka ahaayeen. Waxaa taa u suurtogeliyey fahamka labada xisbi mucaarid. Markii hore UDUB aynu ahayn xisbi mucaarid ay ahayd iyo markay UCID joogtayba, labaduba way ku taageereen shirka wadahadallada. Taageeradaasay ku taageereen ayaa suurtogelisay in wadahadalladu dhacaan. Markan dambena Waddan iyo UCIDba way ku taageereen iyo golayaasha qaranka. Marka dee waa guul u soo hoyatay, oo waxaa laga yaabaa haddii aanu halkii Kulmiyo kale xisbiyada mucaaridka ka miisi lahaayeen ama wagartu shaqayn ama ay ka dayrin lahaayeen ama cartaga la odhan lahaa inaanay waxaanu soo galan. Marka anigu Jamaal Cali Xuseen musharaxayaga umaan arag, laakiin qodobada wuxuu yidhi waa isku mid uunbuu yidhi, ayuu yidhi. Qodobadaasi wax weyn umuu arag, dhinacna wuu iska taagay, wuxuu iska taagay in lasoo bandhigaabuu dee isaga laga yaabaa inay loo muuqatay, laakiin wakhtigeeda waa la gaadhi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad umadsantay. Ee Kayse, waxaad tahay siyaasi runtii in badan kusoo jiray siyaasadda reer Somaliland. Shir baa la qabanqaabinaya bisha 7da May ka dhici doona magaalada London, oo saddex jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shicibkiisa u caddeeyey inaan laga qaybigelin isil, haddana dadku shaki badan bay ka qabaan. Adiga fikrad ahaan tahay amba xusbi UCID ahaan, shirkaasi siduu kula muuqdaa?
Markaad runtii eegto, Luqmaanow, dhaqdhaqaaqa iyo kala hadalka xukuumadda Somaliland iyo wasiiradeeda, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, yaanaan wasiirka un keliya gaal u sheegine, markaad eegto waxaad moodaysaa inay lumiyeen kalsoonidii dadka, waayo waxbay kuu sheegayaan, in yar kadib waxbay kuu sheegayaan. Marka runtii waxaa laga yaabaa dee inay kalsoonida dadku aanay weli ku caloolfayooyn ama ku kalsoonayn inay kaga dhabayn doonto inay shirkaasi aanay tegin. Laakiin anigu maalintii dhaweyte ee uu madaxweynuhu afkiisa ka caddeeyey ka hor umaan shakisnayn, oo ka hor waxaan shakisnaa maalintii ay Downing Street number 10 ka yimaadeen oo ra'iisul wasaaraha ay soo arkeen. Waraysi buu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda aan ka daawaday weliba Borama News baan u malaynayaa, uu aad moodayso siduu hadlayey ama hadalkiisa ka dhadhamaysay inuu dabcay oo uu laga yaabo inuu tagu le, waana lagu qasbay, waana lagu qanciyey. Laakiin madaxweynaha dee kolley hadalkii uu halkaa ka jeediyey taageerayaasha reer Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba uu kala hadlay, dee wuxuu inoo caddeeyey inay mowqif ay ka taagan yihiin, ay diideen. Markaa dee kaasuumaan anigu aaminayna, aan ku kalsoonnahay. Dee haddii ay yidhaahdaan markaasi igama qoranto, haddana yidhahdaan waa tegayna, wax kale loo jeedo, wax kale ay noo sheegaan, dee taa waa loo jeedi doonaa. Taasina waxaan u malaynaya inay tahay tay ku dhimanayaan xukuumaddan ama cimrigeeda soo dedejinaysa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garwadanka ka yahay. Laakiin anigu waxaanu aaminaynaa warkaa uu madaxweynuhu noo sheegay, uu yidhi ma tegayno, ma tegayno.
Kayse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shicibweynaha reer London wuu la kulmay. Run ahaantii xafladdii soo dhoweynta madaxweynaha wax gabay runtii dadka aad iyo aad uga cadhaysiiyey ee ka jeediyey Xirsi Xaaji Cali. Adiga gabaygaa ma dhegaystay? Hadse se dhegaystay, seed u aragtay gabaygaasi? Ma mid ummadda isku soo jiidaya mise ummadda kala kaxaynaya?
Runtii anigu waan rumaysan waayey ilaa iyo aan arkay oo weliba video iyo codba ku daawaday iyo maqal iyo muuqaalba ku arkay gabayga wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu ka jeediyey meesha. Horta mar may ahayn, anigu waxaa marka horeba qaldanayd nin wasiiro oo siyaasiya oo ummad la hadlaaya inuu gabay weliba aanu idhaahdo kala kaxaynayo, hanjabaad iyo digniin iskugu jirta inuu meesha ka yidhaahdo may ahayn. Horta runtii taase qaldanayd. Waa midna uu maanta u rayaaqeen ama aad uga farxisay cadowga Somaliland, maadaama wasiirkeennii madaxtooyada uu sidii ma garanaysaa dadka suuqa jooga intuu gabay isla soo hortaago ayay ahayd. Weliba may ahayn madal uu madaxweynuhu fadhiyana may ahayn inuu ka jeediyo. Weliba waxaa ka sii daranan aad wax laga xumaado ku tilmaamay dadkii u qoslayay, ama iyagoo qosolgariir ha ka ahaato ama qosol hiil ha noqotee, ninkaa wasiirkii markuu gabayga hanjabayey ee weliba dad daaro reer Somaliland ku duraya may ahayn. Wasiirkuna maanta isagaa nabadgelyadu dan u tahay Somaliland, xasiloonniduna isagay dan u tahay. Waxa ahayd wasiirka madaxtooyadu maanta ninkii ismamaaminaha kursiga ku fadhiya ma ahayn inuu balaayooyin iyo nabadgelyo daro iyo in gabayo u yeedha may ahayn. Marka runtii wax nasiib darro weyn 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 oo ku dhacday ama Baal madow ka geli doonta taariikhda Somaliland intii ay soo jirtay 1991-kii. Weliba waxaan u malaynaya inay noqonayso taariikhda dadka Soomaaliga ku hadla inuu baal madow Xirsi ka geliyey gabaygiisaasi ninkaa wasiirkaahi. Waxaa runtiina ay ahaydna maanta, maadaama uu taageero madaxweynuhu uu taageerayaashii reer Somaliland la hadlaayey, dee may ahayn inuu gabay kala qaybinayo ama uu shiiqiyo ama uu fashaadhoogareeyo wixii meesha loo yimi ee uu isagu markaasi dabeetana uu ku tiqtiqsado oo uu ku hanjabo may ahayn. Anigu waxaan ka filayay qabanqaabayaasha in ay dee tallaabo ka qaadaan, oo haddii ay tallaabo ka qaadi kari waayeen wasiirka laga joojin kari waaye oo laga cabsaday, dee wasiiraaba ka cabsada, iska daa shicibka ee wasiiraaba ka cabsadaa la yidhi. Haddii ay dhici weydeen laga baktiyo iyo nimankii xidhiidhinaya ay suurtogeli weyday, inuu madaxweynuhu raaligelin ka bixiyaaba. Laakiin dadweynaha reer Somaliland waxay eegayaan bal qosolkii marwada koowaad ee Amina Weris ay qoslaysay iyo dadkii taageerayaasheeda dumarkaa, qosolkii uu madaxweynaha Somaliland qoslayey iyo taageerayaashii kale dadkii qoslayeen, bal hiil inuu ka hayo inuu qosolgeliin ka ahaa. Waxaynu eegaynaa tallaabaday ka qaadaan marka dalkii lagu noqdo Xirsi Xaaji Cali, wasiirka madaxtooyada. Waxaanu kaga tegey tegiddiisaasu fidmo iyo ummaddii isku duubnaydeen maanta doonayna inay cadowga dabadda u midoobaan wuu sii kala qaybiyey. Runtii lilaahi marka Luqmaana runta ku sheego, waxaa dhacaysa, waxaad arkaysa maalintii dambe xafladdii ka mid a xafladdii Waddan uu samaystay baa abwaanilka jirsir ka jawaab. Dee sidii ay doontaba noqotay, anigu maan jeclaysanin sidii looga qaaday mikrofoonka ama si loo sameeyey. Waxaa in Xirsi saasoo kale lagu sameeyo, laakiin dee isagu maadaama uu ka jawaabayey, mar haddii la sii daayo la sii daayo. Laakiin iyagu waxaa laga yaabay inay Waddan u arkeen inay iyagu xafladoodii dee rabshadaasoo kale u dileen, raaligelin oo ka bixiyeen. Xukuumaddana waxay ahayd inay raaligelin ka bixiso oo ay tirahdeen waa qaldamay, arrintaana uma jeegin. Xirsina tanuu ku hanjabayay, dadku ku hanjabaya, dee Xirsi wuxuu yahay iyo wuxuu Somaliland ka sameeyey 2008-dii, dee taasna wakhtigeedaa laga hadli doonaa. Laakiin uu weliba ragga qaarkood oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay ka mid ahaayeen ugu hanjabayay iyo dee anagu waanu eegi doonaa. Laakiin waxaanu eegaynaa xukuumadda inay bal Xirsi Xaaji Cali iyo ummadda kala doorato, Xirsi Xasan Xaaji Cali iyana kala doorato ayaanu eegaynaa iyo waxay ka qabato gabayga oo meesha ku yiri. Madaxweynahana farxaddii runtii uu ka xumeeyey, midnimadiina dadkii uu ka xumeeyey isku duubnaay walaala ahaana.
Bal aanu usoo noqono xaggii Somaliland. Waxaad ka warhaysaa in labada gole, golihii wakiilada iyo golihii guurtidu, ay xil kororsi sameeyeen 2 sannadood iyo 3 sannadood. Si aad u aragtaa? Waxaa kaloo ay sheegeen in 2015-ka ay doorashadii madaxweynaha iyo kii golaha wakiilada ay mar wada qabanayaan. Iyadana suurtagal ma tahay?
Waxaa nasiib darro ah, anagu garan maayo golaha guurtida awoodda korsiga marka horena qalad ay ugu kordhiyeen. 2005-tii bay ahayd waxaa ka dhacay golaha wakiilada la doortay. Xukuumadda golaha wakiilada xildhibaanadii xitaa Udub ku jiray ama UCID ku jiray ayaa jeclaa inay ridaan xukuumaddii hore ama u xusulduubnaa in madaxweynaha hore iyo xukuumaddiisii ee Daahir Riyaale inay dhacaan. Sababta markaan waraysanana waxay yidhahdeen ina Riyaale waanu isku dhacnay oo madaxweynuhu hadduu soo baxo noo kordhin maayo. Markaaba dagaalkaa 2010-kii Juun ay ku tala jireen way ahayd dee wixii la qabyo tirayo waa la qabyo tiri lahaaye inay doonayeen inay kororsadaan ay meesha soo fadhiistaan. Marka anigu runtii waxaan u aragnaa markii hore loo kordhiyeyna iyadoo ay sharci darro ahayd, maantana inuu madaxweynuhu markuu ka soo baxay inuu guurtidii warqad kaga tago in loo kordhiyo oo haddana la sameeyo. Ummadda reer Somaliland bay u taallaa waxay ka yeelayaan. Ummaddii reer Somaliland waxaad mooddaa inay dadnimadii ka dhimatay, inuu damiirkii ka dhintay, inuu qalbigii ka dhintay, anugu iyo rajadii inay ka dhimatay oo laga dilay. Xukuumadda talada haysa ayaana ka dishay baan qabaa intii ay timi meesha. Waxa weeyaan waxaanu eegaynaa dadka reer Somaliland waxay ka yeelaan, waayo waxaan qarash ahayn iyo khasaare ahayn ay labadaa golo ugu fadhiyaan ma jirto. In la kala dareeriyo kordhis iska daayo, in maxkamad la keenaabay la hor keenaabay ahayd. Annaguna waannu ka soo hor jeednaa in golaha guurtida iyo wakiilada suu shalaytaba guddoomiyaha iyagu ka hadlay, waannu ka soo hor jeednaa xisbi ahaan ee loo kordhiya. Waxaanu leenahay waa khayr sharci, sharcigana ma waafaqsana, wax faa'iide ay soo kordhinayaana ma jirto. Dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland baana u taallaa sida laga yeelay, laakiin anagu mowqifkayagii iyo waxaanu ka yeelayno kolley talaa lagu soo noqonaya. Marka waxa weeyaan dee Luqmaanow, anigu faa'iido golaha wakiiladu inoo keenay oo 10 sannadood imika kursi usii fadhiyaan oo loo sii hayo yaa laxjeclo dalkan ka haysaa ma jirto. Xildhibaan baan arkayey lahaa, xildhibaan lahaa xasaanadda ha laga qaado xildhibaan ka hor yimi shirka diidmada la diiday in laga qayb galo shirka 7-da May London Soomaalida uga dhacaysa.
Xasaanaday ku fadhiyaan dee ayaa questionable ama su'aal fartu ku godan tahay ah. Xasaanaday ku fadhiyaan ma jirto, waa khayr sharci bay ku fadhiyaan. Waxaana u taallaa taasina dee in ummadda reer Somaliland iyo guurtudaba inay tallaabo laga qaado, labada goloba laga qaado. Wax faa'iido iminka u hayaan anugu garan maayo. Guurtidiina waa la siyaasadeeyey, golihii wakiiladuna waa siyaasadeeyeen, check and balance ayay noqotay. Xukuumadda waxyaabo badan oo qaladaad ay samaynayso ama nabadgelidara ama tacadiyo ama cadaalad darro ay samaynaysana waxa ka mas'uul ah labadaa gole ee balance garayn lahaa oo dhinac noqday oo xukuumaddii ku milmay. Iyagu waxay dhahaan kumaan mulmin. Golaha wakiilada iyo guurtidaba xukuumadda ayay la shaqeeyaan, waxaanay u joogaan meesha inay mooshinka doonaan ay soo diyaariyaan, ay xukuumadda u ansixiyaan, laakiin mooshin ummadda iyo dalka dan u ah iyo xeer loo samaynaya taasina ma jirto. Marka waannu ka soo horjeednaa, waanaanu ku celinaynaa inay ummadda Somalilandna ay ka tashato. Horena shiikhiyo iyo culamo waa uga hadleen, dee xisbigii iyo guddoomiyahaygana uu ka hadlay. Bal waxaanu eegi doonaa iyagana qoryaha kale si ay iyaguna dareenka ka bixiyaan. Laakiin anigu waxaan u qabanaa nimanka xukuumadda u hawsaasiyey ina ay yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba, dabeetana ee dabarkii ka furay xukuumadda. Marka looma baahnay soo joogidooda, waana sharci darro. Wixii laga yeelayo kale dhinacii kale lagu wareegayo, tala qaran ha laga yeesho.
Aynu haddana arrimihii dibadda usoo yaro laabanno. Wafdiga madaxweynaha Siilaanyo uu horkacaya ee Maraykanka ku sugan, waxaan shalay saxaafadda ka arkaynay in ay saxeex la yeesheen shirkadaha shidaalka baadha. Horena waxay xidhiidh kaasoo kale ula sameeyeen shirkad Turkiga ah. Ma waxaa jira loolan xagga batroliyamka ah? Xagee wax ka khardayan? Xagee see wax u jiraan?
Horta runtii mawduuca aad weydiisay waan ka jaahi, weli caadcaad ba igaga jira, laakiin waan arkaya inay dee heshiis galeen oo meesha ay tageen. Nin aan xogagaal u ahay oonu waraystayna wuxuu igu yidhi suurtagal maaha. Haddana waxaanu arkaynay inay dee sameeyeen oo ay shirkad la soo saxeexdeen kale. Waxaan jeclaan lahaa dee baarlamaan ama golo wakiilo la xisaabtamaya oonay bal heshiiskiina keena, meesha ma jirtee, bina inuu u caddeeyaan si ay isku waafaqayaan. Waayo anigu waxaan laygu maqaalo ahayd dee kambaniyadii hore la siiyey galbeed iyo bariga ka kala qodaya shidaalada iyo macdanta dee kala gaar horeaba u sameeyeenoo heshiis bay la galeen. Kan la leeyahay waa Norwegian ama waxaa laga leeyahay dalka Norway, dee garan maayo halkay ka timi. Taana ummadda iyagaa laga sugaya inay u caddeeyaan iminka qurba ay joogaan iyo waxa la seexeen iyo waxa uu yahay toona. Laakiin taas runtii jawaabiddeeda iminka ku degdegi maayo, maadaama aanan iminka dee wax badan ka ogeyn, wuxuuna iminka ay cusub yihiin.
Bal haddana aan siyaasaddii arrimaha dibadda usoo noqonno. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, siyaasaddiisa arrimaha dibadda dhammaan shicib weynaha reer Somaliland inta badan way ka biyo diidayaan habku wuxuu wado iyo xidhiidhada ula samaynayo Soomaaliya. Seed u aragtaa siyaasadda arrimaha dibadda hadda?
Luqmaanow, ka hadalkeeda UCIDoo berigii hore joogtay iyo Udubba way ka hadleen. Iminkaanu u cudnahayna waannu ka hadalnay. Waddanina maalin dhoweyta waan arkaya way ka hadlayeen. Ilaa intii 27-kii Juulaay ay xilka la wareegeen wasaaradda xukuumadda talada dalka haysa ee wasiirkan arrimaha dibadda ee Maxamed Cabdilaahi Cumarna uu xilkii wasiirnimada iyo wasiir ku-xigeenka uu kale nagala wareegay 29-kii Julaay 2010-kii, ilaa intaa dhaliilo iyo qayladhaan waa soo baxay. Maalintii ugu horraysay ee uu meesha yimina waxa uu ka caddeeyey isla shirkaa xilwareejinta 29-kaasi, oo haddaanan qaldanayn maalin Khamiisa ahayd, wuxuu ka caddeeyey in ay siyaasaddii hore arrimaha dabadda ay ka guurayaan. Meel loo guurayo iyo meel kalena muu caddaynin. Waxaad markaasi arkaysaa lafteeda intii ay wasaaradda arrimaha dabadda la timi xukunkan la wareegtay talada in ay ilaa iyo wakiiladeennii oo dhan Somaliland u joogi jiray dalalkaanu saaxiibka nahay, ama wakiilo rasmi ha noqdeen ama wakiilo sharafeed ha noqdeene, oo ilaa $500,000 lagu bixin jiray lacag gaadhaysa, in ay albaabada loo laabay oo iminka ilaa iyo toddoba ama lix ka sii qiiqayaan. Ujeeddada markay aan laga hadlay dee wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynuhuna lama xisaabtamin, ummadda kale reer Somalilandna kama hadale, waa loo sacbitumayay. Meeshay doonaan iyo xagga loo wadayo itijaha siyaasadeed ee qaalatay cusbaana maynu arag. Koonfurta Suudaan baa la yidhi wakiil baa laynagu furayaayo, may dhicin. Mid la furo iska daayo, kuwii horaa la laalaabay. Marka waxa weeyaan dee xitaa waxaannu xogta ku haynaa, inkastuu maalin dhowta yidhi shirkad niman looyaraho Maraykankan jooga ayaannu ku xidhannay oo qadiyaddeenna samaynaya, Looyaradii Ingiriiska iyo meelaha joogay qadiyadda Somaliland xagga sharciga ka galayay dee waa albaabada laga xidhay. Waxaa kuu caddaynaysa maalin dhoweyto 2011-kii intii wasiiru dowlaha Maxamed Rashiid joogay, iminkana waa joogaaye, in Maraykanka loogu dhiibay ilaa iyo nimankii looyarada lasoo helay waxay Somaliland uga baahan yihiin iyo waxay u qabanayaan iyo waxay naga qaadanayaan. 2011-kii ilaa iyo hadda oo maalin dhoweytay ku dhawaaqeen, way albaabaday ka xidheen nimankaasoo kale. Marka anigu ma aqoon bay ka tahay looyaro iyo niman looyaro yidhi waxbaanu idinla ictiraafkii baan idiin soo dhadhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo iyo magac bay iyagaa ku heli lahaayee waxay uga warwareegayaan. Ma aqoon bay ku tahay mise waxay ka tahay kasiya maag bay u samaynayaan? Dee dhowr jeer horeaanu ka hadalnay, Maxamed, wasaaradda arrimaha dabadda. Waxaanu wasaaradda arrimaha dabadda oo aad ogaanaysaa oo kale shaqaale dowladooda maalin 1500 oo la kordhiyey maaliyadda lagu daray. Wasaaradda arrimaha dabadda laga rabay culayska intaa leeg ee weyn inay qabato ictiraafka ah, dee may qabanin, laguma darin shaqaale qura. Marka markaad aragto shaqaalihii xitaa aqoonta lahaa ee aan loo shaqaalanaynin, markaad aragto xafiiska wakiiladii la ridayo, saaxiibadihii iyo gobolla Somaliland ay ku la lahayd dalalka jaarka iyo kuwa Afrika iyo kuwa Yuruba way soo afjarmeen, oo Etoobiyadaasi xogtanu hayna dee xidhiir fiican inagama dhexeeya dowladdeena iyo teena. Marka siday wax u wadaan, dee shalay baan arkayay Mujaahid Cali Gure oo ka hadlaya, dee waxay ku keeneen waxaan dhacanayna waa isbedelada siyaasadeed iyo dabeelaha mooyaane, iyagu waxa la aaminsan yahay dee inaan meeshan aqoon taala. Laakiin Maxamed Cabdilaahi anigu runtii waxaan ka hambalyeynayaa maalintii dhaweyta su'aalo aan Latin councilka uu ka hadlayay, waxyaabo macquula oo jawaabo fiican baa buu runtii bixinayay, oo aad moodayso inkasta oo isaga lafteedu meelaha badan aad moodayso soo 3 sano wasiiriya dalka joogay inuu qabyo ka ahaa aan aqoon dararkaasi, laakiin si fiican waan ku hambalyeynayaa. Laakiin dee taa ummadda reer Somaliland indhaha iska tiraysaa ay u ogyihiin. Ictiraafkii la raadinayana waxaa lagu soo goobay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya culayska saareen iyo sidii ay uga dhex shaqayn lahaayeen.
Inagoo ku guda jirna weli siyaasadda arrimaha dibadda, xafiiska wakiilka Somaliland ay ku leeyihiin UK waxaad moodaa in aqoon darro badan ay ka muuqato, isku xidhkii bulshada reer UK-na qudhigeeda furfur badan uu ku yimid. Maxaad u malaynaysaa?
Wakiilkii London markii hore dee Aadan Muse Jibriil baan anugu kaga tegey, oo Aadan Muse Jibriilna waad garanaynaa isagoo digreyto madaxweyne ku magacawnaa sidii looga qaaday, digreyto wasiir baa lagu bedelay, oo Maxamed Cabdilaahi Cumar baa bedelay digreyto wasiir. Manaynu arag dee meeluu ku qoray amarka madaxweynaha fulinaya, horta saas ugu bedelay. Sidii sharaf la'aanta la'ayd ee lagaga qaaday ama lagaga tiriyey xilka, xitaa xilka laga wareejin waayeyna, iyagoo weli markaa madaxweynuhu ku soo foolayay 2010-kii Disembar oo dalka ku soo foolaya waanu arkaynay. Axmed Aadan Sangoore ayaa yimi oo dee ninkii isaguna nin aqoon lahaayoo maayara, isaga laftiisu halkuu ku dambeeyey, sida lagu keenayna, halkay ka dhacday iyo si lagu bedelayna waan ognahay. Isagoo xitaa ogeyn anigu maalintaa waxaan marayaa inaan Berbera isku aragnay oo dee warka iyadoo lahayo oo wargeysyadii markaa dalka ka soo baxay ku soo baxay, wuxuu ka u muuqday Axmed Aadan inaanu warkaasi haynin. Xitaa waxaa loo qoori waayey safiirada iyo marka wakiilka la bedelayo in loo sheego. Safiirkan anigu aqoonta iyo shaqada u wado dee war kama hayo, laakiin Cali Aadan Cawaale dee anigu shiikh baanu ku aqaano, dee nin wanaagsan oo Somalilander ah ayuu lahaa, laakiin furfurka iyo waxyaabaha uu dee sameeyey qaladaadkiisa waxaa laga yaabaa dee qoladii u dhuun doloosha inay taa ka waran, laakiin anigu ma ogi.
Haddaynu soo noqonno xusbigaaga UCID, baryahan waxaad saxaafadda iyo warbaahinta aanu aad uga daawanaynay in guddida fulinta ee UK iyo Yurub oo xurguf ka dhex taagan tahay, oon weli still la magacaabin guddidii mataleed xusbiga UCID UK iyo Yurub. Sidee waxu jiraan?
UCID anigu xurguf Yurub iyo ka dhexaysa horta ma jirto. Waxaannu annagu samaynaynaa sidaanu xisbiyadii dubahabaynta u soo samaynay xafiisyadayadii, maadaama aanu ahayn laba xisbi oo dee garab xisbiga UCID ku biiray aanu ahayn, laba garab oo heshiis wadagalayna ahayna, sidii aanu isku waafajin lahayn ama isku cunsiin lahayn taageerayaasheedii iyo xisbiyiintayadii iyo howlwanaanadii xisbigaga ayaanu dee ka shaqaynaynay. Halkan xurguf ka taagan oo aan anigu ogahay ma jirto, laakiin waxaannu isla garanay maadaama xisbigii bahweyn uu noqday in la ballaariyo. Ballaarintaa la ballaarinayaana inaannu ka soo bilowno grassrootka ama xagga hoose aanu ka soo bilowno. Marka London waxaannu doonaynaa inaannu kaga nimaadno afarta jiho oo ah galbeedka, bariga iyo waqooyiga, koonfurta.
Waqooyiga waanu soo samaynay oo 13 guddi ayaanu samaynay, ilaa guddoomiyahoodii ilaa garabkoodii haweenka leh. South Londonna isagana waa shaacinaynaa, waa noo gebagebo. Eastka iyo westkana waanu imanaynaa. Marka afartaasi ayaanu doonaynaa inaanu doortaan markaasi si dimuqraadiyada inay ku doortaan xisbiga ninkii guddoomiyaha London noqon lahaa. Guddoomiyaha UK-na markaasaa loo imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama xisbigu dee uu dooranayaa, ama guddoomiyihii hore aan loo daayo, ama guddoomiye cusub aa doortee. Iyaguna marka waxaanu yeelaynaa Manchester, maadaama dhowaan laga soo dhisay, iyo Birminghamba iyo Bristolna hore aan u dhisnayna, inaanu iyagana markaan London dhammaystirnayn markaasi la isku keeno. Laakiin xurguf London ka dhexaysa ma jirto. Yurubna waa la magacaabo, dee Siciid baa la yidhahdo ayaa dee magacaabanoo dee waa guddoomiyaha Yurub weeyaanoo Norway buu degan yahay. Marka anugu khilaafkaasi ma jirto, wax khilaaf oo naga dhexeeyaana meeshan ma jirto. Waxa weeyaan sidii xisbigaasi loo ballaarin lahaa, weliba tag badan oo hunguri naga hayo inay nagu soo biiraan oo taageerayaal ururadii hare iyo dee taa lafteeda hawsheedii baanu ku jirnaa iyo sidaan wax uga siin lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Bal aan ku yara laabano dalkii hooyo. Baryahan dambe waxaad saxaabadda ka arkayseen in cabashooyin badan ka jirto bariga Somaliland, Buuhoodle, Laascaanood, Badhan, oo dad badan oo ay ka soo jeedaa diidan yihiin. Dhinaca kale waxaa iyadana qudhigeeda yaraa dareen badan ka jira dhinacna galbeedka. Bal maxaad arrina tala naga siin kartaa arrintaa?
Dee xukuumaddani talada dalka la wareegtay, waxaa Somaliland yimi ama aynu la kowsannay furfur badan iyo kala qaybsanaan badan, cadaalad darrooyin badan, sadbursi badan, kala badnaansho ama la kala badsanayo khayraadka waddanka ama dad gaara loo xidhayo, cadaalad darrooyinkii ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd dee waxaa ka dhacay intii ay xukuumaddanu talada dalka haysay. Xirsi gebigiisii baan ku noqonayaa ee dee wuu ammaanay madaxweyne. Ammaanta waxna waa leeyahay, dee waxna ma lahayn baan u malaynayaa. Waxna waxaa laga yaabaa sidaa uu sheegay inaanu lahayn. Midnimadaa iyo dadkaa walaaleeyey intay xukuumaddanu timi anigu ma qabanno inuu walaaleeyey. Waxaana ka mid ahayd baanu markaad haddaad iskugu sheekayno sidii dictatoriskii hore, dee been aan iskugu sheekayno, innagay nagu qarxaysaa marka dambe beentaasi. Waxa weeyaan been maaha, waa maaweela carruureed ayaan anigu ilaa. Been ma odhanayo nin wasiira ama madaxweynaha ama madaxa inuu been inoo sheegayo. Waxa weeyaan dee waad ogeed Kalshaale wixii ka dhacay, dagaalkii barkadaha la geliyey. Waxaad ogeedeen tii kale shaqaaqadii Ceergaabo ka dhacday, tii Seemaal ka dhacday, ilaa hadda dadkii aan lahaynin oo aana laftii soo degtay, berigii soo degtay ayna dhex martay aan cidina ogeyn. Waxaa la hayaa tii Birjeex baa la hayaa, maxaa day ee la soo weeraray, magaranaysaa, warshadii Birjeex baan malaynaya ama warshadii kabistaan malaynaya inay ahayd ee dadka lagu xidhxidhay, maxkamadda military la taagay baa samaynaysaa. Tii ugu dambaysa Caynaba ee cadaalad darrada tirsanaya, dee kolley anuu cadaalad darro bay tirsanayaane, inkastoo aanan marnaba anuu garab ku siinaynin, taageerana ku siinanin, hiilla ku siinaynin inay falkii xumaayo hubaysnaa ama abaabulnaa inay kula kacaan. Inkastoo aan anugu garab ku siinaynin, haddana dee waxaad arkaysaa Caynaba in lala baxay, xabsigii lagala baxay laba ninoo ku jiray, ninkii sirdoonka taliyaha gobolkana dee la dilay. Waxyaabaha caynkaasoo kalea markaad arkayso, dee waa cadaalad darrooyinka xukuumadda Somaliland intii ay timi la kowsatay. Cadaalad darrooyinka la leeyahay war wax noo qaybiya, Boorama anigu waan tegey, dee cadaalad darrooyin badan oo ay ka cabanayaan baa jiro, sida loo qaybsa xitaa wasaaradaha muhiimka ah, wasaaradaha kale ee muhiim, ma garanaysaa, taliyaasha jananada ciidamada, aduu khayraadkii dalka iyo meelaha dee wasaaradaha muhiimka ah in la qaybsado, iyagu u tirinayaan in dad gaara ama beel dhex oo gaari ay qaadanayso, dee in wax laga qabtaaba ahayd. Laakiin horena maalin horena xukuumadda anigu qoraal aan u gudbina waxayd war raggii rag iyo dumar cadaalad waayey sidii cawsha kala yaace, war ha laga daayadaasonahayna. Iminkana waxaad moodaysaa inay cadaalad darradii sii labalaabaysay. Waxaan arkayaan aad uga naxay maalintii dhaweyta su'aalaha la weydiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Atlantic Councilkii, gabadh weydiinaysa, inkastoo dee wax badan oo aan jirin ay ka sheekaynaysay, dad la xasuuqay oo ay ka sheekaynaysay, haddana madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku guulaysan waayeen, wasiirkiisa arrimaha dibaddu, inay ku qanciyaan inay SSC dii dee ay ahayd koox hubaysan oo ay heshiiyeen, dee wasiiradiina ay ka mid yihiin oo la heshiiyo lasoo afjaray. Way odhan kari waayeen, may sheegan. Waxaan kaley sheeganayaan maamul goboleedyadan jira ee nimankan siyaasiyiinta ee koonfur jooga doonayay inay fidmo dadka sii dhex dhigaanna, dee inay laftooda ay ka jawaabaan bay ahayd.
Oo markay Sool oo kale yidhahdaan ama Sanaag oo kale yidhahdaan, dee waa la wada degaa, meel la iskugu yimi iyo dastuurkeenna ogol in la kala maamul goboleeda Somaliland laga samaysto ma jirto. Waxa weeyaanu dadkaasi in Sanaag marka la yidhaahdo niman isku haybi ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu ka dhigno ee maamul goboleed baanu ku magacawno, dee waa 10 degmo. 10-ka degmo dee waa la yaqaanaa sida loo kala degaya. Waxay doonayaan in dadkaasun la isku daro. Sool iyo Cayn tanay sheeganayaan, dee sida loo dego waa la yaqaanaa. Xukuumadda lafteedu waxaad moodaysaa inay adduun kale ka timay joogto iyo inaanay weli dalkaba fahmin, oo dee waxyaabaha qaarkood ee lagu haruursanayo meelaha maxfalada ummadda kalena dhegaysanayo, dee inay si fiican uga jawaabaan bay ahayd oo bahalkeedii mariyaan. Laakiin midh baan aad uga soo qoday nin ka hadlaya arrimahaasi. War Awdal State waxa la yidhahdaa dee anigu oo lagu sameeyo meel lagu heshiiyey maa jiro, laakiin waa dad wax tabanaya in la dhegaystay ahayd. Khaatumo State iyo dalkan uu sheeganaya dee laguma wada socdo, laakiin Somaliland iyadu waxay sheegaysaa dee waa xuduudihii bay kaleemgaraynaysaa. Heshiiskii 91-kii inaanu ku gaarnay Burco, dee beelu way ku heshiiyeen Somaliland ku soo noqoto, lixdii degmana gobol ay noqdaan berigaa Ingiriiska naga tegey. Waxaan kaley samaynayaan hadday noqoto dee isir lagu sameeyo, dee waxay noqonaysaa inaan ana kililka shanaad dadka qaarkood ay sheegtaan oo isirnimo ku sheegtaan, waqooyiga bariga ee Kenya in la sheegto, dadka Soomaaliya halkaa deegaanada ay isir ahaan ku sheegtaan. Adduunkaba in xuduudaha dee isir laguma sameeyo. Ta Puntland ay wadda isir ku sheegataana waa qalad, Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin ay maamul samaysata u gaara oo deegaan xuduudaheeda ku ekaata waa lagama maarmaan. Laakiin cadaaladooyin badani waa jiraan. Waxaa ka mid a taa wasiirka uu ka hadlo yidhi halkan waxaad ku maraysaan wasaaradda wasiirro isku hayba. Runtii waa tan horena sir iyo caadba xukuumadda waa loogu sheegay waana loo mariyey, laakiin waxaad moodaa Luqmaana inay ka dhag adeegayso oo ah wasiiradan isku haybta ama beesha dhexe dadku u arkayaan inay halla kala bato hadday doonaan, dee inay Awdalna dad kala socdaan, Laascaanoodna wax kala socdaan, ama Soo Laascaanoodna wax kala socdaan, ama Buuhoodle, iyo inay kala socdaanba bariga Sanaag oo kalena inay dad kala socdaan, dee waa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo anigaa noqonaya, anigaa Somaliland, anigaana ictilaafaya, dadkii kalena waan matelayaa, dee taasuma soconayso. Marka ninkaasoo kale su-aashu weydiiyey dee su'aal laga fakada mahayn, laakiin maanta waxay iskaga jawaabi lahaayeen oo ay si fiican looga heli lahaa ama eedda ay iskaga dalafayn lahayn haddii wasiir la socdo wasiirada kale ka mid oo kale beelaha iyo deegaanada ka soo jeeda. Laakiin waxay ka mid tahay taasuna cadaaladdarro wasaaradda laysasiiya iska daayay. Wafdigii baan cadaaladdarra ka muuqan marka dabadaha loo baxayo. Taasna waxa weeye inay ku cawdaan dadka baalaha ama dacalada, beelaha dacaladu inay ku cawdaan xaq bay leeyihin. Annaguna waxaanu ku tala jirnaa xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelku aan markaa kugu gebagabeeye in haddii Ilaahay ka dhigo qorshaha talada nagu guulayo inaan wasaaradaha muhiimka iyo mansabyada muhiimkaba loo kala qaybsan karo si cadaalada oo sinan oo waadixa, ilaa wafdiyadaasi ay ka cabanayaan oo kale. Waxaan xitaa noo qorshaysan oo lafteedana war cadaaladdarrada dadka gawayaha la yidhahdo ee la hobsoco, maxaa wasiiru diiday? Ila waa dad meeshay nala degan ilaa iyo Boorame, ilaa bar ilaa galbeed degane, maxaa u diiday inay wasiir ku-xigeen u dhaafi laayihiin laftooda? In wasiirada taa laftooda inaanu cadaaladdarrooyinka beelaha laftooda aan inta badanna hadala iyagu maamul goboleedna iyo waxaan lahayna aan samaysanin, aan lagu dhex jirin oo niman siyaasad aanan ku dhex jirin, dee in wax laga qabto. Marka cadaaladdarradu way ka badatay. Xukuumaddanu hadday sidaa ku sii socotana cadaaladdarradaasi waxaan u malaynaya inay ka soo dhamayn doonto wakhtigii loogu talagalay, Ilaahay kama dhigay, 2015-ka.
Gebagabadii barnaamijkeennii aan adiga kugu wareysanaynay, maxaad dadweynaha ku daawanaya ee maanta TV-gan kaa daawanaya maxaad u soo marin lahayd?
Horta dee waxaan u marinayaa uun dadkay daawanayaan waa qofkii caafimaad qaba ee dhaga caafimaad qaba haya ee muwaadina ee xalaala ee Somalilandana ee dhabtaa baan samaynaya. Nin jibbe qabiil hayso iyo nin caadifyad hayso kale iyo nin kaleoo xaasidnimo ku jirto iyo nin kaleoo nin siyaasiya ama shakhsi daba socda iyo nin kaleoo meel gacan looga raadinayo, anigu fariinteeda u gudbin maayo. Ninka Somalilanderka dhabtaa ee gudayo dabadba waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada. Somalilandna waxaanu mid ku noqonaynaa ama wax ku noqonaynaa inagoo midowna. Dildilaac baa inaga muuqdaa, kala qaybsanaan baa inaga muuqdaa. Xukuumadduna inay mas-uuliyaddeeda leedahay. Waxaan leenahay dildilaaca xukuumadda iyo wixii tabashooyina xukuumaddu sida ugu dhaqsaa badan ha u soo afjarto. Dadkana waxaan u dantaagayaa wixiina soo maray Somaliland 60-kii ilaa iyo dhowr 30-kaa sannadood sidaan ahayn waa la garanaya. Waxaan jeclaan lahaa inaanay mar dambe aanay ku fakerin inay carruurtooda ama ilmahoodu dib u qaxo ama cadaaladdarro dambe ama dagaal dambe oo Ilaahay naguma keenayna dhex maro. Marka waxaan leeyahay midnimadiina iyo soomaalinimadiina ilaashada.
Walaalaha Awdal ee wax tabanaya ee meelaha dee kolay nimanka siyaasiyiinta ku soo dhex dhuumanayaana, wixii tabashooyin ay tabanayaan ama xukuumadda inay si loo maro sharaf leh oo maamuus leh, shalayba madaxweyney ka ahaayeen dalkoo cidi kamay lahayn, wixii tabashooyinkaa inay dee ku dhammaystaan. Nimankan kale ee loo gacan haadinayo maamul goboleedyada sheeganayana, dee maamul goboleed Somaliland baa layna yidhahdaa. Waa 1960-kii ilaa iyo 1884-tii waxaa laynu ahayn Somaliland way yaqaanaa. 1884-tii xitaa Somaliland waxay ahayd baa la garanaya. War Somaliland baynu nahay, Somaliland taasaan wax ku noqonaynaa. Somalilandnimadeenna waxayna midaynaya, waxa idinkala qaybinaya ayaa waxayna midaynaya ka waxayna kala qaybinaya, aynu midowno. Somalilandna waxaan leeyahay nimankan ka yooyootamaya iyo qurbajooggan dadka wax badan u sheegaya miidiyaha iyo sii kala fogeynaya, oo weliba wasiir Xirsi kow ka yahay, inay dalka iyo dadka cagaha u dhigaan oo ay Somaliland wadajirkeeda iyo midnimadeena ka shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Somaliland oo ictiraaf hesha oo maanta sida aya si ka fiicanba hesha ayaanu samaynaynaa. Walaalaha iyaga koonfur jooga ee Soomaaliyeed ee xirfadooda iyo aqoontooda laga maarmi waayey, ee uu ka mid yahay siyaasiga weyn ee dee kolley anigu ma doonayo magacdhabayo, ixtiraam buu iga weyn yahay, waa nin weyne horaa loo magacdhabaye, ee xaasidnimada haddaad kursi Somaliland ka weyday ama hadday wax noqoto ee dee diidaya inuu isla waxbaad ku noqon doontaa Somaliland burburkeedana, inuu ka tanaasulo, Ilahay u caqli celiyo, Ilaahayna soo adeeyo. Anagu Ilaahay waxaan odhanaynaa cadowga Somaliland Allaha jabiyo odhan mayna, Allaha soo adeeyaan odhanaynaa. Waxaana xasuustay maalin dhowto 1994-kii maxaa marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Ilaah u naxariistee, oo 20-kii January la wareysanayo ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey Somaliland iyo Soomaaliya maanta ugu fiicanta iyo Jabuuti. Hadday Somaliland garan, haddaanay walaalahayaga Soomaaliyeed garan waayin, war Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo kelikeenna shanaad iyo nood maanta magaranaysa waqooyiga bariga ee Kenya waxbaynu ku leenahay, halkooda Allah u barakeeyo, ilaa wasiirka arrimaha dibadda oo waadkaa maanta aynu ku yeelanay Kenya, inay Somalilandna dowladdeedii noqoto ayay noogu badinaysaa, sidaa dowladaha yareera Carabtaba ugu badisayba halkaa. Marka waxaan odhan lahaa nimanka halkaa joogana xaasidnimada iyo Somaliland lama ictiraafi karto marka intaad ka baxdo saasay noogu badinaysaa. Allah idin garansiiyo ayaan leeyahay, waanaan wada salaamaya waxaana.